Kow kow, kariinka Kacbada dhisayow, ku soco.
Xaalad waxaa ay haysato horta 17 sanaa reer leeyahay.
17 sanaa reer leedahay. Kow kow.
Haa, caruurna Ilaahay wuu iigu deeqa, waa haystaa.
Kow kow.
Labadii sano hadda ugu dambeysay aan xaajiga arki la'ahay.
Indha ma saari kartid?
Indha ma saari kara felisee. Markuu iga tago sidaa ula dhaqmay iyo sidaa u gelahay iyo xaaladda aan kula dhaqmaayo waa ka shalayna. Markuu xilligoo soo ruuxayo guriga soo aadayo la gaaro, adduunka wixii xanaaq saarnaa iyo wixii caro adduunka taalaa iyo imaana.
Jiniyaala kugu soo degaa, jiniyaala la dhahaa, jiniyaala kugu soo degaa markuu asaga soo socdo.
Haa.
Markuu guriga yimaado jiniyaasha ma duulayaan mase qasal iyo waxaa bilaabaysaa marxabeen iyo kala badbadasho?
Xasbunallah wa nicmal wakiil. Inaa nafta inaan ka jiraa ama marka qaar iska celiyaa ku dheh.
Qolka mugdiga, mugdiga,
Intuu maqan yahay waxaan ku dhahay aan ka shalaynaa.
Daah gadaashiisa, halow halow, daah gadaashiisa shumaca qolka shidan yahay, daah gadaashiisa ma ku fiican tahay mase iyadana xaggaas waxaa waye jiniyaasha waa joogaan?
Lisbuka daaha gadaashiisa waa iga cabsiisay.
Daah gadaashiisa ku yidhi iyadana ma ku fiican tahay markuu macalinka yimaado? Ila soco, kala gooso, dad waaweynana waaweynka si walba waa isku fahmaan ya.
Sheekada horta kuu soo bilaaba. Hor sheekada
Eebba meel fiicana ii maroosaay, xagga iiga waranaan ku idhi. Waryaa Alla yaqaan, waa usoo noqonaynaa tan.
War xagga maxay tahay iscunkan iyo xanaaqa aan bilaabayo? Waxaan isleeyahay xaggayaa wax lagaa wareysanin.
Haa, dagaal oo waxaad xirataa difaaca weyn aa xirataa oo ciidamo badan aa ishor dhigtaa.
Haa.
Si fiicanaan kuu fahmo, ku soco midda hadda waaye.
Horta aniga xaalad waxaan ku sugnaa maasha Allah eh, wadaadkayga dadna ma dila, dadna ma caayo, ilmihiisana wuu u shaqaystaa iyo xaaskiisa, ma fahanta?
Kow kow.
Saasaas u
Mindida maxaa soo diray? Mindida dabadaan kaa gelina anigaa soo diray sida eeyaa ku dhashay, ku soco.
Shan gabdhoodaa u dhalay. Shantii gabdhood markaa u dhalay, Ilaahay amarkiis waxaa uurkii lixaadaa yeeshay.
Kow.
Wiilaan dhalay.
Shaashada garaac, gabdhaha hoos jooga tii maami, shaashada dabka saara. Ninka wiilaa u dhashay ii marowsaa maami. Kow kow.
Haa, wiilkii markaa dhalay, horta shantaas gabdhood markii aan dhalayay, asxaabta iyo dariska iyo saaxiibada dhan horta afka igu hayeen. Waxay dhahayeen, ninkan adoo shan gabdhood u dhashay suusaan kuugu jecel yahay, soo ilmihiisa saan uga xambaaraa. Annaga markaa saddex gabdhood mareyna waa nalaga tagay, waa nalagu karaahiyeystaa xataa haddaana laga tegin. Ninkan saana maxaa waaye, gabdhihiisa xambaaraa, anaga wiilasha u dhalnayna lama fiirinayo adiga, laakiin adoo gabdhooley ah adiga gabdhahaaga sida laydin jecel yahay maxaa waaye?
Kow, kow.
Waxyaaba saasaa su-aalahaasa iga bateen adi.
Kow kow, ii wad, ii wad.
Bacmadow caadi hadduu iska wato oo xataa waxyaaba asaga uu leeyahay uu wato, waxaa la dhihi jiray, muxuu idiin keena taleefon inta naloo soo diro?
Kow kow.
Marka wiilkii marka horta waxaa la dhahay mar horaa lasii saadaaliyo, kan haddaa wiil u dhashid waxaa la dhahay helicopter oo kugu qaadaa.
Kow kow.
Marka alxamdulilah wiilkii aan dhalay, wiilkii markaan dhalay xaalad waali ahaan ku sugtay, aan ku sigtay.
Wiilka koowaad markaa gashay xaalad waaliya ku sugmatay. Kow kow.
Caafimaad iyo caadi aan u dhalay markaasaa horta iigu dambeysa, xataa waa lagu qalay.
Kow kow.
Shanta gabdhoodna caadi aan u dhali jiray.
Kow kow.
Lagu qalay, qandhaa iga tegi weysay, dhiig yaraan wax leh, adiga buuq leh, wax walba. Waxaan isleeyahay marka ninkan markuu kaa tago xanuunkan wuu kaa tegi lahaa, ninkan hadduu kaa tago lugaha ku istaagi lahaa, ninkan wax walba ada waxaa iiga hortaagan ase hadduu iga tago inaan aan geli lahaa xaalad kale.
Warka ma dhamaysat mas-uuli waa ii waday?
Weli waa wadaa su-aale.
Wad wadan bakaa waaye, ku soco, sii daa.
Markii waa ka codsaday, marka waa la fariista, waxaa dhahay, xaaji miyaa intaan ka badan ma ku xamili karibo.
Kow kow, kuma xamili kara intaa ka badan.
Haa, maxaa dhacay ugu xamili la'dana? Waa isfahmi la'nahay, wax badan waa kusoo dulqaatay, wax badan waa kusoo jiiday, wax badan waa iska kaa dhaadhiciyay, laakiin maba imareysidaa ira. Hadda kadib waxaa rabaaba in aan caafimaad helo, caafimaadkaygana adoo iga tagta loogu xiran yahay.
Kow kow.
Bas arrinta hooyay gaartay. Hooyo Culimada ii keento, waa lay quraan saara. Tan waxaa la quraan saaray barabtaa.
Waa lagu quraan saaray. Kow kow, qur-aanka wax ka weynaa ku anaa kuu sheegi doonaa, iwad.
Qur-aanka wallaahi baan kugu sheegaayo.
Haweeney
wax yaraan ku
Sixir bay taqaanaa, sixir wax ka daranaa jire, ku soco.
Wax yaraan ku qaboobay qur-aankii. Macdaa laga sisirtay, uurkii toddobaada qaada.
Nacdi baa bixisa, waa lagaa sirta uurkii toddobaad. Kow, hoo bariiska xabaduhu iyo cabaysta hubka. Kow kow, cabeys cabeysaan.
Meesha meel ka daranaa gaaray marka anoo ewelba xaalad stress ku jiray oo
Cunugii toddobaada hadda aad u qaataa.
kii Kale aan ka kabsano oo sagaal.
Doorada uq waaya maqli jiro, uq maa tahay hadsaan mise banaanka yimaada? Uqnimada waa ka baxday maaho, ukumaha hoosta waa ka baxday. Kow, ii wad. Adduunya.
Maamiye, xaaladda markaa aan uurka toddobaad qaaday, inaan lixda kale ka cararo oo iska baxo, intaa madaxa xiirta ku sigta, waxaa iscelceliyo.
Kow Kow, marka madaxa waxaa leedahay maqas kuma xiirinayo, dhalaa ku xiirin rabtay, ii wad.
Dhalo ama geedaha wiilasha loogu xiiro. Waxaa iscelceliyay qof adkaar badan ahaa, qof oo dariskaba iyo dadka dhan jecelyiin ahaa, waa laga wada duceynayo, qof walba wuxuu waa laga dareemaa. Hadda qofka iga hor imaadaas xaaladda aan ku jirto dareemaa, indhaheygaa laga dareemaa, dhafarka ka muuqda say u taagan yihiin, waxa iga muuqda, naabta afka iga saaran waa yaabee.
Inta waxaa kaa saaran bahalkii.
Faruuryaha i degaya ku dheh. Habeenkii hal seexda markii la dhaho, aniga meeshaan ku bixi lahaa insaan ninkaan uga carari lahaa lee raadinaa. Intaasaa ka fikiraa. Subaxi markaa wax isku aadiyana, subaxi ma dhaqaaqi.
Waxaa habeenkaa isku aadsanay, subaxiina ma kuu dhaqaaqayaan.
Ma ii dhaqaaqayaan habeenkii baan ku dhafa.
Asagana marka uma dhowaan kartid, waa ka cararaysaa ninkii, ma rabtid.
Waxaan degay qol, saddex qol ay noo dhexeeyaan.
Asaga shirkiisaa ku dhibaa.
Qolka ugu geysayaa tagay.
Naa kalena muu aadin weli, waa free ninkaadi, soo ma?
Maya, maya, maya.
Ninka waa nacday maami, lambarkiisa maana siisid, gabdhaan u hayaa.
Diyaar waaya.
Waaye, ku soco, nabad.
Diyaar waaya lambarkiisa.
Kaaga kufulsiinaya halaas, ku soc maame.
Intaa owlaa inaa qoslaa yaa.
Haye, ku soco.
Mamiye, marka haddaa mararka qaar aantaa shaydaanka iska naaro, salaad dukada, sujaayada anoo kor fadhiya aa isweydiiyey, ninkan maxaa ku nacday? Hal cilado aa ku nacay waxaa waa keliya muxuusan kugu gela, wuxuu uurkuugu yaalaa.
Wah, ciladaa u weysa ninkaadi uurka maxaad ma daawo qaadata? Adi ma doqonaa tahay, maami?
Abay, daawada hadda waa waxaa ku arkay gabdho badan oo dariska oo intay ku cayileen, dhiig wareer ku dhacay, xaalad stress kusii. Anaagu dhahay 4 bilooda dhiig iska baqdaada, 3 bilood dhiigaa ku dhex jireen.
Wax ka jira male, adaa jecel dhalmada dhallalaan ku idhi hoy wad.
Wallaahi baa dumaashadii aan ku arkay wad
Yaa.
Dumaashadii aan ku arkay wiil walaasha gabadhu ahayd walaalkii qabo asaas ka yeeshee waxay ka bixi weysa caadi furan.
Amaa weligaa qaadaysa, qof walba isku si maaha. Ani waxaa sheegaysa uma dhaco haddaan cuno.
Anigu
Daawada uurka la iska ilaaliyo haddaan cuno, maami, waxaa sheegaysaa nan iguma dhaco, ma arko aniga. I don't know, everybody is different, qof walba.
Afrika, Soomaaliya horta daawo fiicanna lama keena baa idinku meel fiicanaa joogteen, daawo laydinka kontroolaya cuntiina.
Calaa taxaal, ninkaada naagna saa uma udayin, saddex qolaana idin dhexaysu seexdaa, soo maaha?
Haa.
Alla, maxaa ninkaa dayacda, maskiinkaas ilaaha u maqan. Ma nin weynaa, maami, ninkaada waa mise waa nin yar?
Adee afartamiyaha waa meesha ugu macaan waa arag.
Ma nin dheera, maami, mise waa nin gaaban?
Dhexdhexaad waa, dhirirkaa loo tiriyaa.
Ah. Ma nin calool lebaa mise waa nin calool la-aan eh, maami?
Maanta iga daa dhib kale.
Hadda maami, su-aalaha programku kamid yahay, maami, ha iga xumaanin. Ani farxada iisoo naajiye ma rabo, maami, inaan ku daaweeya rabtaa, soo maahan?
Ani waxaan sameeyay isha kaas calooshiisa.
Waxaa samayn lahayd waa kuu sheegayaa, maami. Wax kalan su-aal kalena waan ku weydiinaa. Ninkaada marka ma nin calool lebaa haa ama maya lay kugu filan, maami?
Maya.
Maya, soo maaha? Haddaa hadda ninkaada ka waran, gabar oo maalin walba waxaan kasaa salliga aan ka kicin nin fiican raadinayso aan aqaanaa, maami, ama maseere haddaan barno.
Maya.
Salliga salaada kama kacdo, ana isoo wacdaa, ii duceey, Shariifo inuu Ilaahay nin fiican oo kheyr qaba ii saalay dhahdaa, ka war ilna malaa meelna malaa.
Fiiri, Soomaaliya intaan dayayo nin ka fiican hooyo lagama soo hoos qaado.
Maami, waxa ku hela makuu sheegaa xanuunkaada uu yahay ku haayo waxas dhan kasoo tag. Maami, ilaa ku hayso naagaha dariska uga sheekaysa ninkaada wanaagiisa.
Maxaan ka sheekay? Ayagaaba arkayaan be.
Maya, adna waa ka sheekaysaa, afkaa ka falan tahay.
Maami, fiiri, 10 naag anigoo la fadhiyo maaragta oo imaana.
Ninkaada keena keena hadduu yahay Dariska way arkayaan. Keena keena hadduu yahay dariska way arkayaan.
Habeen waxaa dhacday markee?
Kuma diidan.
Habeen waxaa dhacday.
Laakiin adna labadaa ka filan tahay.
Habeen waxaa dhacday shan naag anoo la fadhiyo.
Biniaadamka hadduu labadaa ka filan yahay, asaa isha isku soo jiido. Ku soco.
Asagoo maaragta anoo la fadhiyo gabdho badan maaragta oo cunuga ugu yar korka ii saaran yahay.
Haddaan Gabar Soomaali meeshaan kuu soo saaro, sug, hadna geynin ciyaal iyo meel kale. Programka waa noo socdaay, hana geynin ciyaal.
Maya, lama socda, maya, afka ku dhacayaan kuu sheegaya. Horta habeenka ugu darneed waa ii imaaday, guri kale xataa joogay. Markaasuu dhahay, "Keen cunugti." Cunugti yareed iga soo qaaday. Markuu iga soo qaaday waxaa la dhahay, "Maxaa cunugta kaaga qaadaa?" lay dhahno. Markaas waxaan ku yidhi, asagoo arkin ma seexan karo.
Cunugta anoo arkin ma seexan.
Qaaraa ooyeen oo ilin kusoo is istaagtay, haa.
Cunugtii marka hoostaada laga soo jiiday aa dhashu la cararay, anoo arkin ma seexan kariyo ku yidhi.
Haa.
Allah, waxaa la yidhi baadi aada haysanin qof kalaa daydayaay mooye. Soomaali maamahadeeda iga dabageeya. Gabar aan aqaanana sujuudda Ilaahay ku baradaa sooj fiican inay hesho. Mami, adna wuxuu Ilaahay ku siiya haysan lahday maa joogtid maamiyey Nimcoy qooq maayna wax kaloo ku hayo ma jirtee. Hadda meeqa saacay ku tahay?
Xanuunkaasaa yeelana.
Hadda meeqa saacay ku tahay? Xanuunku waa qooq, waanaa kuu sheegay saa kaaga anaa kaa daaweynaya.
4 4 saacadood inuu tahay, 4 saac.
Maami, waxaa ku haya ilaa ku haysa il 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 isha biniaadanka moogsoontahay inay sixirka la sheegay ida ka darantahay buur dumisa moogtahay. Maami, ninka waxaa kaa ceerinaya isha waay wanaagiisi baa dadka dhan wanaaggiisa ishiisa ugu socotay, asaga way ka qaadi weysa, aday ku aada, aday kusoo abaartay. Adna waxaa samaynaysaa kuu sheegaa, Qur-aanka Ilaahay ku cararaysaa. Hadda wixii ka bilaabato cunug baby number 8 maarata inaa xeraysid Soomaaliya waa alla idinkaa ya.
Maya, maya.
Hee.
Iga badan inta, alxamdulilah, intaan Allah ii barakeeyo.
7 soo ma haysatid?
Haa.
Umusha goormaa ka baxay, maami?
Waa ka baxay, maya, waa ka baxay hadda 8 bilood jirta cunugta.
Haa, umulbax ma samaysatay markaa dhashay kadib?
Waxaas maa ujeedaa, ninkan saa uga bixi lahaa lee falinkeeda ku jiraa.
Ilaa ma soo saarata, maami?
Waxaas ha ku fakerin haddaa maro nuureys qaado ama
Jimcada bay soo baxday hadda idinka jimco waa idiin dhamaatee. Maamiyey, runta haddaa kuu sheego, Qur-aanka Ilaahay isa saar, isa dhib, naftaada ka lif, ma fahanta? U dhawow xaajigaada, waxa ku haaya iyo problemka iyo waxa ka fikirtidna u sheeg isaga, waxba ha ka qarinin. Waa xanuunsanahay ku dhe, ma fahanta? Oo xanuun waxaa igu jiro oo adiga indhaha ku saari karin ku dheh, ma fahanta? Aayadaha ishana akhriso, maami. Dadka dariskaa ku cuneen. Nin cunugii laga soo qaaday 8 oo saas 9 bilood ah caloosh kusoo waday, saas markii lagaaga soo jiiday dhahay hal iyo tuso anoo arkin ma seexanaayo. Ninku jecela maami haysata naagaan ogayna kisiga ay dhalaan hataa cid indha saarta malaha, cid aragto ma jirto. Naag waxaa ku aqaanaa ilmihii ay dhashay umusha markay ka baxda hataa weligiisaa kule cunuga dhashay muu xambaarin. Naaga ilmaheeda hataa alla xambaarinaa jirto. Maami, Ilaahay nimcadu ku siiye. Haddaan ninkaa nacda, maami, iska soo gudbi, anaa gabar u haayo, ma fahanta? Miskiinkan aad bahdilaysid haddaa go-aan ka gaarto aad leedahay ma rabo oo waa xanuunsanahay, ninkan iima soo dhowaan karo, ma rabo haddaad leedahay, maami, ninka iska soo wareeji, meel laga rabaan kuu geynaa mid kaloo kuwaala Allah kuu sahla. Nimco intaan ka badan kuma daaweyn kara, maamiye, miya maqashaa?
Si fiican.
Haa, waa iska soo dhiibaysaa markaad go-aan ka gaartid. Qolka team maami aa ninkan kusoo fadhinaysaa, lambarkiisaad noo soo diraysaa. Gabar waxaa siinayaa aan ku daraa odagaada oo maalin walba salaad u taagan: Ilaahu soo fiicanisi, Ilaahu nin kheyr qabo, Ilaahu nin kheyr qabo ii keen, Ilaahu miday waalidkiisu soo duceeyeen, Ilaahu nin fiican. Guurkaa ka wareera, iyada dhan confuse waay.
Ilaahay intaa haysana ha siiyo, waxaa waa laisku keen fiiriyey.
Haa, marka maami waxa ku haya cayuun waaye, cayuun isha ibni aadamka waa xun tahay, maami, buur dhanay dumisaa. Waxaa lagu yidhi malakumoodkii oo annaga nafta naga goyn lahay isha Hadday kasoo hormari karto, way kasoo hormari lahayd. Soo ma ogid, maami? Hadday Malakumood ka hormari karta isha, sometimes wayba kasoo hormartaabo.
Haa, wallahi. Way ka daran tahay.
Reerkaada dhaqo. Waa kaa tii maamiya kuusoo qoraa, reerkaada dhaqaa lagu dhahoyaa ka sheekeyn.
Maami Fiiri, maami, fiiri, mar oo aabihiis oo ii imaado ila joogay.
Ha.
Wuxuu dhahay
Habeenda misqabsi kartaa, maami? Habeenda markaa ilmaha fiiri, toddobada ciyaal markaa sariirta iska saartid, intaa beri saaluun aadid, maami, xino aa soo saaratid, timaha soo hagaajitid, dirac khafiif aa soo xiratid, kaal iska arag, naag nool aa iska soo dhigtid, macalinkaad hoosta ma ka geli kartaa?
Maami, uura qaada, iga dhaaf, fiiri.
Maya maami, kaniiniyaa jiro plan B la dhaho. Maami, baadiimaa joogtaa, beri farmashiyaha tag, soo gado plan B sii ku dheh, hal xaba dalaqsii. Maami, maxaa kaa qaldan? Mise team itaabsiyaa tahay? Alla ilaah, kuwaan inteen geeyaa, way waaleen. Anigii xalay safarka imaada nasanay waalayaan. Itaabsii maa tahay?
Itaabsi maxaa laga wadaa?
Maami, team waxaa jiro ay tagayaanba hore uurka diyaarka yahay, as ayaguu sugaa, itaabsiyaa laa.
Maya, ani dadka waxaa weliba intay nuujinayaan aan arkinba caadi, waxaas Ilaahay u nimceeyo.
Maasha Allah, waa kuu dhacata, maamiya, curadka miskiinka. Warnaagaa ninka gacanta kaaga dhigi doonta Soomaaliya haddaa joogtid, ogow, qubusiraa la baraa, saaxiibadiisu la sheekaysanaa, joog hooy, waa la ilbixinaa xaaladda haddayna xilligan faraha ka fakanin. Ani oilkii biyaha ina isku darta marbe, ninkaa waa kuu macaanaan doonaa naa kale hadday meesha soo gasho. Mami, anaa runta kuu sheegay, ninkan hadda adee amaasanka ka gashaa dhow markii la ilbixiyo, uu saaxiibadiisa la sheekaysto, uu dhaho naagtii macda waa ii diide, dhaqan ma haysto, nolol fiican ma haysto, saddex qol oo guriga ku yaala ani iyada noo dhexeeyaan kala seexana. Hadduu dhaho ka waran, maami, hataa neefteeda mii soo gaarta? Hadduu dhaho ka waran, maami, ka sheekey, waa loo sheekeynaa ninkaada. Mogdo beentee miya reer commentley? Ninkaas waa loo sheekeynaa, naaga niman kale rag kalaa u sheekeynaya. Markaasaa mid garoobe oo wacwac camal oo laadheero oo banaankaas fadhidaa la baraa, markaasaa bartiisaa ku diimaysa ayaan ku iri. Yaa weylag maame, bartiisaa ku diime, maa joogtid?
Maami.
Ha.
Aabihiis wuxuu igu dhahay, mataqaanaa?
Hee.
Wiilkayga wuxuu la guursan la'yahay ilaan adiga habeen walba aroos cusub ah. Waxyaabaha afka iga soo gaara noocyadaas aa kamid ah. Nooca ahaan jir.
Noqday nooc waxay ahaan jirtay gabdhaha iskala xiro, xinaha isku googooyo oo timaha samaysto, habeen walba aroos. Allah, maxay naag nool.
Qolkaysana aan la geli jirin, sidii masaajidka le la geli jiraa ku dhahay, markuu imaadala loo furi jiray.
Ya. Oo, maxaa tiri, maami?
Qolkiisa masaajid camal oo ahaayaan ku dhahay, markuu imaadala loo furi jiray, ilmo iyo kama sii yeeli jirin.
Kow kow.
Aabihiisa habeen ugu galo, wuxuu yiri naagtaan way kuu tashatuu dhahano, goormeeba aroos iyo naag labaad raadinayda, ayadaaba habeen walba aroos.
Adiga team umu umi maa tahay? Umu umi maa ku jirtaa? Umu umi.
Maxaa laga wadaa, abaa?
Oo wadaadada oo jalbaabada waaweyn xirta maa tahay, oo dhalmada badan? Umi umiyaa la dhahaa, waa naagaha khatarta ee lama furo kuwaas yah.
Wallaahi wadaadada ma ihee.
Hee.
Laakiin waxaa ahaaya dadka iska guri fadhiga badan leh.
Ah, waxaa tahay team oo manyiko. Okay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax iwad.
Astaqfirullah.
Mustaqfir.
Maami, wallahi walaa cawda.
Iwad.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Astaqfirullah, alla shariifada waa la dambaajiyey maanta. Astaqfirullah. Iwad, maami. Astaqfirullah. Uma umi waa uma umi, uma umi waa dhalmo badan yihiin isna.
Maami, waa ila talis, fiiri.
Alla maamiya, waa kula tali. Fiiri qolka maxaa
Ila taliskooda wallahi, maami, beenaa inaan kuu sheego.
Baadiyaala hoos joogay, wax maa bartid, maamiye? Ninkaad haddaa maalin walba habeen walba aroosa iskaga dhigi jirtay, maamiye, habeen dambe aroos iska dhigtid.
Beerka kala laboonaabee xaggiisa u dhaqaaq, markaa maaga matagaa qabanaa.
Karaa.
Hadal, hadal aanba kaa waaye, cidiin habaara dili waaye, hadal.
Abaayo, laba wax waxaan kugu darsanaa. Horta number one, ninkaaga hadduu ku fiican yahay oo daacad ku yahay, dhabarka iga tuf dheh, iina iisoo duceey ku dheh.
Salaada markaa ku dukanaysid aa fadhiisid, shaale igu tuf ku dhe, anima ii dhe waxa ahaayo Qur'aan ha ku akriyo asi ishaaneyd asle kaa bixi karo.
Maryamtiyaa maanta raalliyo noqote.
May, nin hadduu fiican yahay waa jeclahay war nin hadduu qaloocan yahay adduunka ugu nacbanahay.
Waa run.
Wallaahi beenta xaaraan waayo.
Garab waa naagta ku qasalinay joogo waa naag.
Laakiin nin xun hadduu ala amba ka dheeraa waa ku dheeraa, laakiin haddaad taa sheegaysid ninkaneeti adina maskiya yeelaysidaa umaleeyaa, igu tuf ku dhas dhabarkaa kaaga tufo.
Wallaahi daacada ah.
Alahaasaan ku darsanaa.
Hadda muutay kartaa maami, raallo ma dhihi kartaa markaa saas lifeka nooga
Ani hadda ma joogo, fiiri hadda Inaan idinla hadlo wuxuu jiraa adeerkiisa isbitaal yaalo, caawa ku qoran yahay, waa lasoo seexa la dhahay.
Intuu jiraa? Ha, miskiin, isbitaalka ma ugu tagtid hataa maamiye intaa baxda ilmaha sii seexi.
Waa seexa, anigu waa seexan gurigeena ku jirnaa, fiiri abaa.
Ma ku dir, waa ku sugaa maseexanay ku dhay laakiin imaatid.
Inaa lilaahi wa ilaihi raajicuun.
Ha maami, aakhir waa lagu haystaa ninkaad wuxuu raalli keena daa sameys. Anaa horta baari inaa noqdo midi.
Hadlowsa anaka dhanaa baari noqonaynaa.
Waa lay helay, waa lay helay gadaashi, waa lay hayaa, waa lay hayaa. Baariya is not easy. Ku soco gadaashiina baariyaa noqday, baari baari hala buriyo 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 ninka cayriya soo dhawaysta aa ka dambeysay. Ku soco, ku soco maame.
Wallaahi inta keenaa dhahoyaa.
Haddaa soo ogaaday.
Filisey.
Hee baa Hee maame.
Abaa. Gabar fiican igu soo raadi kaas, wixii wanaagsan walaalkaa waa lala jeclaadaa hala dhehe.
Maxaa kugu soo raadiyaa?
Gabar fiican oo baariyada igu soo raadiya wadaadka.
Maami, waa tanaa Maryan Saydal waaye.
Intaa lambarkiisa inta kusoo qor waa la qaadanaa, anaha ii keenin alheek ala.
Maxaa u diiday habar yar? Adaa garoob ehe. Aniga
Waa kuu sheegay soddonkaa soo xiraa, soddonka, soddonka.
Aniga ninkayga carabuhu joogaa.
Anikayga aakhiroo jiraa, Ilaah u naxariisto.
Naagtan batii ninkaaxayga la iisoo mariyey waa.
Anikayga aakhiroo jiraa, Ilaah u naxariisto.
Allah yaa raxma.
Gabadhii waa soo Nimca, maxaa tiri maami? Naag fiican Allah iigu sahla ninkayga ah.
Haa, oo duca qabta ah.
Alla maami, gabaran haayaa oo maalin walba salaada Ilaahay ku barida, Ilaahu nin fiican ii sahal, Ilaahu mid baariyo waalidkiisa uu soo duceeyen oo lugaha ii dhaqo ee maalin walba dhahday. Guurka dhan confuse ku qaade, waa wareerta. Maami, maa soo dhiibtid lambarka maami? Taasaan siinayaay hadday daacad kaa tahay waa.
Diyaar waaye.
Maami, nambarka oo rugta aasitaanka meedka lambarkiisa ha noo soo dirin, meesha dadka lagu aaso lambarkiisa joog.
Luuqa kuu soo dhiga.
Lambarkayga maana siisaa?
Maya wallaahi ma
Waa kaa shakiye ani, hana siinin rugta aasitaanka lambarkeeda meesha meedadka lagu dhaqo.
Lambar saxaan ku siinayaa, gabar maasha Allah u raadi oo ahlu salaad ah.
Ahlu salaad amaa masirtaa? Ahlu salaad salaadeeda maxaa kaa galayna?
Gabadha markay ahlu salaad tahay xumaanta kale dhan waa ka ilaalinaya gabadha.
Adigana inuu kuu joogo ma rabtid maami? Miska furay kadibna adiin mise waa jooge, ma baxe?
Maya, maya, ma furaayo, ma furaayo. Ilmihiis ma aragta ha dhex joogo, asoo ajnabi igana ha dhex imaado, ha ilmihiis hala
Maa joogtid? Ninkan waa la ruuxa hadhoowe, maa joogtid saan maa?
Ruuxa, ruuxa, ruuxa ciirta kale.
Ninkan waa la ruuxa, hawadaa laga qarinaya, maa joogtid? Hey.
Ani keliya waxaa rabaa caafimaadkayga muhiim ii ah maami.
Ninkan uunsi iyo adduun iyo balaayo iyo timo dabada jooga oo la furay araxda jooga iyo waxaan ku dhahay naag qaarka dambe u weynaa qabsanaysa. Ninkan maa joogtid? Ninkan hawada yaa laga qarinaa, naag reer xamra kaa qabsanaysa, joog.
Diyaar waa maami.
Joog.
Inaan janno ku galaa rabaa wadaadkeyga.
Yaa.
Waxaa ani u diiday maxaa meel kale ha ka helo.
Ma soo marin be.
Madad yaa Jaylaani, madad yaa dhiga habka.
Maami, gabdhaha maaragtay dhegeysanaa.
Jidka jannada ma soo maray tiri. Cawada waa la yaabanaa markanaa baari noqotaba Maryantii habartaa u hayo aniga ka waalneed. Cawada baariyay noqotay, wallaahi bilaahi. Ku soc maami Nimco.
Maami, TikTok qofka ugu horeeya aan soo furo qolka aan kasoo hadlaa tahay gabar.
Waa run maami, baariya inaad tahay hadalkaada laga kasaa, waxa laga kasaa ma kase Sodogaada intuu saa kuu fiiriyo ku dhahay wiilkayga naa kale inuu guursado uu diiday.
Wuxuu la guursadaa.
Habeen walbo aroosadaa u tahay ku yiri. Sodogaas meel fogu wax ka arkay. Waayeel korkiisa waa wada indhaa la yiri, soo ma ogid? Waayeel korkiisa waa wada indho. Yaa maami Nimcoy.
Aba aba.
Marka berri habeen dambe saaloon ma aadaya maami? Ballanta ma iga qaadaysaa?
Laa ilaaha anta Subxaanaka innii kuntu.
Inaad xaaladaha dejisid. Gabar wadaadna waa tahay.
Maalahaas shiiqaa la kulmay, shiiqa aan waxaan weydiiyey su-aal ah gabdhaha. Waxaa iri horta ninkooda isku diida asoo u baahan, waxaa la dhahay nacaladaa ku dhacdo.
Nacaladaa kugu dhacay ilaa weli ay ku diiday salaad subax laga gaaraa la yiri.
Haa, yaa waay.
Nacaladaa isagayaa u imaaday.
Mar
Ma ku imaaday maami? Ilaah kuu keen. Yaa waay.
Albaabkaas hawshan qaray dabeela umaleyna.
Dabeel maaha, kaaga dhigo ordo catar.
Maxaa dhacday?
Lugaha hoostooda fiiri, catar xal xaba halkaas mari, xabada halkaas mari, timihii dhaadheeray furo, shanlada geli, xundurtaasaytan xabad yaroo catar ama miski daahara hadduu ku yaalo xundurta suuf yar geli, orod isdhiib.
Allah ilaahay.
Baatan xabadka ku qura gabar raalli.
Fiiri, shiiqaa weydiiyey marka waxaan ka cabsaday nacalada Ilaahay. 17-ka sano anoo diiday, anoo xanaaqsan xataa haddii haweenka soo qabto weligay ma diidin. Nacaladaasa ka baqaaya, Ilaahay caradiisa wax walba ka daran, mogtahay.
Ilaahay caradiisa ka daran, maalmaha kugu dhacaysaa. Daas waa aan ku dhahay hadda ma isdhiibtid intay
May, shiiqa ila taliyey, shiiqa ila taliyey. Waxaan dhahay xaalad caafimaad anoo ilaalinayo.
Ada ninkaada ma sheegtay inaad xanuunsan tahay?
Wuu ogyahay dee, wuu ogyahay.
Maxay noo soo dirayaan kuwa nyaanyuur? Nyaanyuur Allah idinka dhigo. Ku soco.
Hee.
Maami, nyaanyuurta maxay?
Ma xanaaqin.
Ilaahay ma taqaaniine, ma hanaaqine maami. Waa nyaanyuur iigu soo diraysiin. Nyaanyuur fardhanta Allah idinka dhige oo furfurante.
Shiiqu wuxuu dhahay marka caafimaadkaaga ilaalinaysid.
Gabadhaan laga xanaaqay.
Maxay ka xanaaqayaan gabadhaaneyto? Gabadhaaneyto waa xanuunsan tahay, waa xanuunsan. Qofka islaamka hadduu yidhi waa caadiyos. Ani hadday dhihi lahayn xanuun hadduu jiri lahayn gabadhaan sideed xab, 12 xab bisbaas aan dabada ka gelin lahayn mar hore.
Maya baa, sharciga wallahi waa ku socdaa, saasay tahay aan ku quusanaya ninka sharciga ani.
Hadda ninkaad inaa isku khasabtido, aniga timaha shanlayso, naag nool iska dhigaan kugu yidhi, halkaas iyo halkaas catar gasho oo timaha sii dayso, ordowda howlahaada qabsaan kugu dhahay. Maami, waa i diiday, maxaan kugu sameeyaa?
Maami sii
Sixirku haa, sixir maahe. Gabadha ilaa hays il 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 waxay ku tiri afdada ay galay dhahday afdad. Sodogeeda hataa wuxuu yidhaahday wiilkay wuxuu naag kale uu arki la'yahay, habeen walba adiga aroos u ahaa la yiri. Ka sheekee maami. Soomaali wax walba sixir iska dhaa mugsantahay. Sixirka ishaa ka daran, isha isha isha. Hal hal shay yariis kuuma hagaagaya maami hadday il kugu dhacdo. Waxba hal labadaa hataa tusbaxaasay taxarig ma gelin kartidaan ku dhahay hadday il kugu dhacdo. Sixirka ishaa ka xun, sixir waa la furfuraa.
Maami, iisoo duceeye, wallahi iisoo duceeye.
Maami, waa ku duceynaynaa.
Ilmaheyga ma jeedaa, 17 sano, gabadh 14 jiraha iigu weyn.
Haye.
Maami, iskool hadday gasho kaalinta koowaad weligeed lagama fariisanin. 7 sano ayadoo jirteen qur-aanka laba jeer dhamaystay. Tusaale camal ay soo qaataan naagaha xaafadda: naagaha hiblaayo gabadheeda maa iga fiican, naaga hiblaayo gabadheeda camal maa noqotid. 90-ka ilmaha hadday dilayaan, cunugteeda tusaale ahaan usoo qaadanayaan, ayagoo kuwa lafac joogo ay dhahayaan iyo soo
Laakiinse maami, fiiri, adi guri villa soo ma degnid? Isha sida looga badbaadiyo ku baraya.
May, jiingadaa deganaha iyo.
Maami, jiingadaada adoo degan dadka dariska u galgala ha noqon maami. Ani daris uma galgalo, ma is aruurisid. Isha xogoo waa la iska aruuriyaa.
Gabadhaasaa wax fiican sheegtay.
Ninkaada iyo wanaagaada Falanta anima kugu dhahay haddaa markaa ii imaatay.
Inaan ka guuro leeyo. Haa.
Fiiri, ani maanta haddaan sheego inta lacag bangi iigu jirto, inta aan dahab haysto, inta aan guryo gate, wuxuu Ilaahay i siiye, nin fiican hadduu i qabo, owlaada aan dhalay maami aan banaanka saa u wada keena nolosheydii oo dhan, maami, il waa igu dhace. Isha anaa u yeertay, soo xaadir anaa dhahay kaalaya maami mogdo.
Caqliga hadda leeya ma lahayn.
Haa.
Nagu dhacdayba hadda wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhacay.
Ma kuu fiicna xaafada galgalka. Deriskaada koraa laga salaamaa, aakhiro waa lagu haystaa oo waxaa lagu yidhi ogow baahidooda hataa deriskaada. Dad muslimiina annaga nahay. Maami Felis, where is your store?
Magacayga Google ku qor, maami, keligaa.
Inaan kula hadla xataa waxaa ii suuragelaysaas, ewel ma hadli jirin, xataa hadalka igu dhig.
Cabada ma nafista, maami?
Wallaahi xaalad caalam waxaan dareemayaa fudeed ah.
Aa, caafimaada Ilaahay kaaga rajeynaa, maami. Adigoo reerkaada happy isku ah oo ninkaada naa kale u raadinin oo ku faraxsan ayaa Ilaahay kaaga rajeynaa. Haddaa haysanaysidna, maami, iska soo gudbiyaa qay. Dad Ilaahay baryaaya meeshaa nala jooga annaga oo masaajidadii hataa laga soo nacay. Waiting list lagu jiraa qolkayga. Hadda ninka ugu dambeeya oo waiting listka ku jira oo naaga u raadinayo waa nin curyaan oo dabada ka shaqaaya waay. Dabaduu saa uga siqaa, naaguu rabaa. Ka sheekee, maami, kaasaan annaga inaan. Aa, maami.
Balse hadda gabadheeda weyneed waa iska wareejiye xaafadda. Afkii markay ka baratay iskoolka way aadi weyse, lugayaa laga galay cunugta, lugayaa xanuunaa.
Intee ku wareeji?
Iskoolkaa laga soo waca, waxaa lee dhahaa kaale, cunugtaada way dhaqaaqi la'daa, baabuur kusoo toor. Waa rafaad. Waxaa isiri cunugtaa meeshaan af badanaa kula dhaca, guriga habarteeda u wareejiyey. Howsheeda aniga iyo tan ku xigtaa qabsano. Hadda tii ku xigtay haddana ee afka iiga bilaabeen. Hadda fiiri, waxay ku jirtaa iyadoo tafsiirinaysa Qur-aanka.
De Maami, dhegeyso, stop. Naagaha dariska kuu imaanayo jooji. Ilmaha ilbaabka ka furan adoo qolka ku jirtid oo odagaada kula joogo, ha dhahaan hooyo ma joogto. Kadibna telefoon ka daba dir, wac ku dheh, ha ku soo wacdo, telefoon kula hadal, maami.
Insha Allah.
Saas samee, maami, ilaa ku heshee il xunaa kugu dhacda, maami. Daawadaada fiiri, daawadaada makuu sheegaa?
Haa.
Cilaajka qur-aanka laisku garaaca ha tegin.
Haye.
Waxaa u tagtaa waayeelada oo dugsiyada qur-aanka dhiga u tag, macal ardayda qur-aanka dhiga dhexdooda fariisa, maami. Intaa xoogaa lacag u qaadid dadka ciroolayaalka maaragta, waayeelka eh. Dadkaas u taga, ku saaran qur-aanka, maami. Talaas aan ku siinaa, waayeelada u tag.
Insha Allah.
Qur-aanka Ilaahay ha ku saaran.
Taas ma sameynin.
Okay.
Weli ma sameynin taas.
Haa, laakiinse nin meel business u furtayoo jirgaan biyo kugu qabeenayo, rusheeyaalka u tegin. Ani rusheeyaalka
7 subaxa meeshaas taga, waana kasoo jooga.
Waa ku waalanaya, waa lagu waashaa, waa lagu waashaa. Shaydaamihii balaayaa kaa daba qaylinaya iyo jin banaanku kugu sugaya, jinku kusoo raacaa markaas. Hay, guriga markaa tagta sheekh, ilaa guriga maku daba soconaa marka qur-aanka ushu kugu garaacay.
Asxaabta commentiga hal mar la hadlaa, Ilaahay kheyr ha siiye. Xaafadda ka guri dhahooya.
Xaafadda.
Guriga aad deganahay 10 sanaa deganahay, maka guuri kari.
Odagaada miyaa guriga ninkaa iskale?
Guri may, odagay mala aba, aabaheya iskale. Marka laba qolaa waxaa ku deganaa xoogaa lacag yariis. Marka cid igu dulqaadan karta ma lahan. Toddoba caruur maanta waa maanta dha guuro dego waa ku jira hataa ka guuro guriga.
Odaga maxaa, maami, xoogaa ma haysta miya? Ma shaqeeya isaga?
May, xoogaa waa ku dhintay odaga.
Suu odaga Yaa.
Yaa. Odayga maya, aabahaasaa noo dhaqaaleeya, gurigiisa deganaa baa.
Aabaha gurigiisa hadaa degan tahay, marka see ninkan aawa mas-uuliyaddiisa waaba ka qaadaya?
May, wuxuu keena hadda waa dadaalaa. 17 sano hal maalin xataa ma fadhiisanin, laakiin waa inta ilmaha afka loogu riday iyo ma dhama koronto iyo biyo, dugsiga, iskoolkii.
Haa, ma
Lacag yar waa siinaa aabaha, lacag waa siinaa, laakiin aabahe ilmo badanaa dhashay iga bax may dhahayaan ka wadaa.
Intaa noqon leeda housewife magaalada maa shaqo tagtid oo xoogaa wax shaqo iyo ganacsi wax beebleela wadeed, maamiye, xoogaa waa kala nafisaysiin.
Ani maa shaqeynaa?
Haa, adna shaqo bilow, maami. Xoogaa qararaf noqo. Hooyooyinkeena qararafay ahaan jireen, qararafaa la dhahay. Qararaf maa noqotid, wax lee gadgadi.
Walaa jaaniskaas weli ma helin. Waa maraa walac, maraa nuujina, maraa xaamilo ah.
Moogido.
Sax.
Haa, qararaf noqo. Hooyooyinkeena qararafay ahaayeene, aabbaha waa lala korin jiray, ilmaha keligiis ma korin jirin, moogido. Qararaf.
Insha Allah baa.
Xoogoo haa, wax gadgadoo isku mashquuli. Guri joogaanayta stressaa laga qaadaay.
Insha Allah.
Laakiinse odagaada maskiinkana waxaa ku dhahda ii duceey ku dhe, dhibka ku haysta dhan tomorrow wixii ka bilaabata, maami, ha ka qarinin, u sheeg ninkaada dhibaa aheed, ani waa xanuunsan.
Walaa ase xataa wuxuu leeyahay xoogaa culeyska waa dareemaa.
Haa.
Oo faxfaxdi ma aha, asaga xataa xoogaa waa la gaaray.
Asagana waa la gaari maaho? Haa, asagana qur-aan saar. Qur-aan saar, laakiin ninka haddaa saa nu cilaysid.
Laakiin Caajiseena.
Ya haa, waa ku salaameynaa, maami, yaa qurux badan. Cilaaja cilaaja tagin, cilaajkoodii aabooda maxaan dhahaa, kuwaan warkooda ka bax, cilaaja tagin. Cilaaj meesha gabdhaha Soomaaliyeed lagu waalay waaye.
Uu jimanka ka soo raacaan waaye. Anaa runta ku sheegaa maami, ha tegin, ha tegin. Hortaadaan tagnaa annaga, waxaa siitay wax ku jira malaane. Ha tegin. Culammada waa yeelada isaar ku dhawaa ku salaamaynaa maami ya namcoy. Ciao.
Haya.
Alla, gabadha ninkeeda miskiinta, Ilaahu caafiya, rabbi raxmaa, u duceeya afar afarta mar guys, u duceeya gabadhaas. Ilaahay ninkeeda.
Maami, waa ku salaamsan tahay.
Waa kaa qaada maami, qalbi saafi ku soco, qalbi daa baa kula hadlaysaa.
Mami, waxaan rabay inaan kuu sheego, wiil waa la sheekaystaa.
Kow kow.
Marka mami waa bakhiil.
Haye.
Markaa dhahdeed beriber iisoo dir, wuxuu kuusoo dirayaa $5. Ani waxaa rabaa wax fiican oo wax kusoo gato.